Jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta iyo dufcaddii koowaad dhallinyarta waayeelka ah ee halkan ka soo muuqata. Jaamacaddan Eelo waa jaamacad kolley aad jaamacadaha hormoodka ka muxuu ahaa Somaliland. Jaamacadahan Somaliland waxay ku fiican yihiin, mudane madaxweyne, waa jaamacadaha xitaa moralka dhisa, muxuu ahaa damiirka, waayo dhalinyar badan oo waaweyn baa wax ka barto, muxuu ahaa had iyo goor ka qalinjabiya. Qofka bini aadamkuna marka uu dardar nolol cusub bilaabo, noloshiisana way wada cusboonaata. Saa darteed Somaliland muxuu ahaa waxaad arkaysaa dadkii oo dhan muxuu ahaa inay dhinaca jaamacadda in muxuu ahaa la wadagalayo. Waa waddan aqoonta aad muxuu ahaa u tixgeliyey ayna ka muuqato. Kolley hadal badan looma baahno, mid baana odhan lahaa: dhammaan horta waa inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaan ka baqno een.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2018-ka, waa maalin aada u boqran, waa maalin taariikhiya, waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin aan go'sanayno midhihii aan sugaynay ama aan beeranaynay muddo badan. Waa maalin ku astaysan farxad iyo raynrayn, waa maalin xasuusta xiska iyo quluubta qalinjabiyayaasha ku abuuraysa dareen gooniya. Waa maalin aad markhaati iyo marag ka tihiin soo afmeeridda iyo gunaanadka iyo gebagabaynta geedi socodkii aan soo bilaynay 16 sanno ama in badan ka hor. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, mas-uuliyiinta, barayaasha jaamacadda Eelo oo diyaariyey, kobciyey, korna u qaaday garashada boqolaalka qof ee qalinjabinaya. Jaamacadda Eelo waxay ku qalabaysay, ku qurxisay, kuna qaabaysay ardayda ka qalinjabinaya aqoon iyo cilmi ay ku meel mari karaan kulana tartami karaan dhigooda. Jaamacaddu iyadoo halkaa ka hamba qaadaysa waxay u ogolaatay inay hubiso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anigoo matalaya waalidiinta halkan joogta inaan afkooga ku hadlo. Waxaa sharaf ii leh runtii inaan halkan isa soo taago. Runtii waxaanu helnay maaragtay wakti ay ardayda ayada iyagoo joogaan magaaladoodii iyo gobolkoogii Awdal ay markaasi ka bartaan, iska dhaaf keliya gobolkan keliya inay ka bartaan, ay noo yimaadaan maaragtay dad badan, arday badan oo ka timid daafaha Soomaaliya oo idil iyo Somaliland. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniguna in markaasi hadda aan anu arko ardaydaasi ka soo baxda waxay sameeyeen. Runtiina maaragtay waad arki kartiin iskuul aad iyo aad u qurux badan oo la yidhahdo MBK International School. Raggii dhisay waxa ahayn injineeradii ka soo baxay Eelo University, maasha Allah. Waxaa jirta arday badan oo iyaguna maaragtay weli dhigta oo dhameeyey oo xataa macallimiinka iskuulkaasi. Waxaan la yaabay runtii.
Annagu rag waxna soo bartay baanu ahayn, laakiin jaamacadaha dib waxa noogu celiyey ila fahma. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta inaan tusaale u noqonno ubadkayaga oo intaa meesha fadhida ay ka mid yihiin, oy ogaadaan inaanay waxbarashadu wakti iyo da midna aanay lahayn, oy u baahan tahay in lasii daba hayo. Ogowo maalinta qofkaa aqoon duwane uu yimaadaba alif baa kuu kordhaya. Waxaan baranay maanta annagu waxaan ku qaatay masterka waxa la yidhahdo MGE, Master of Governance and Ethics, dowladnimada ama dowlad wanaagga iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda, dowlad fahmadeeda, waxay u shaqayso, mabaadi'da ka dambaysa dowladnimada, taariikhday soo martay, marka ay qiimo yeelatay good governance la sameeyo, marka ay dhacday failed states ay noqoto, marka lasoo kicinayay transitional government noqoto.
Waxaynu joognaa goob waxbarasho. Horta marka hore jaamacadda Eelo waa sidaa laga warramay, bulshadu way og tahay oo way ka dheregsan tahay ardayda ay soo saaraan iyo tayadoodu heerku gaadhsan yahay.
Maxaa yeelay ardaydii ay soo saareen baa runtii sidaa la sheegay meel walba yacni waxa weeye bulshada u adeegay oo la arkay tayada ay leeyihiin. Taasi waa mid muuqataa oo dadku wada og yihiin, waan taakiidinaynaa anaguna. Ta kale waxa weeye jaamacadda runtii yacni waxbarashadeedu iyo tatawurka ay samaynayso maanta wuxuu ka muuqdaa dadka aad arkayseen ee ka qalinjabinaya, mutacalimiintii waaweyneyd iyo digtooradii maanta inay arday yihiin oo jaamacadda markay arkeen aqoonta ay gudbinayso ee ay u keentay ay ka qayb galeen. Taasaa daliilo ah aqoonta jaamacaddu runtii ay bixinayso. Aniguna 2 sano ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, digrii weyn kama qalin jabin, laakiin ardayda ayaan aniga laftaydu ku faanay.
Aniga sharaf bay ii tahay maanta aniga oo ku cusub xilka inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama. Idinku intaa aqoonta ku maqnaydeen, aniguna 3 sanaan maamulka kaga maqnaa koorso maamul barasho ah iyo khibrada. Waa mid kolley loo baahnaa labaduba. Aqoonna waxa ugu muhiimsan ta dadka aad barato, taasaa ugu muhiimsan. Aniguna taasaan ka qalinjabinayaa maanta oo wiig hortii aan ka qalinjabiyey oo xilka laygu wareejiyey. Waxa farxad labaadii ah maanta halkan waxa iigu jira aniga laftigaygu anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka laba arday oo halkan ka qalin jabinaya oo shaqaalaha dowladda hoose ah oo mas-uuliyaddii ugu badnayd noo hayay. Aawla ha istaagaan. Cabdijacayl, Axmed Nuur.
Maanta halkan waa xanoo farxada inaanu ka soo qayb gallo jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore ardayda waanu hambalyeynaya, gaar ahaan waan aada ugu sii hambalyeynaya ardaygii halka ka hadlay oo hadal fiican oo runtii xigmadaysan ku hadlay. Horta shaqadu waa calaf, iyadoo weeyaane waddankiina ku samra, waddankiina wax u barateen u samraa, idinka laftiinuna shaqa abuur sameeya oo ka faa'iideeya cilmiga aad barateen, oo ha suginina inaad shirkad ama dowladdu shaqaysaane wixii aad barateen bal inaad bareefad ahaan idinku u samaysaan meherado ama wixii aad barateen sidii aad ugu shaqayn lahaydeen bareefad ahaan. Taa waan idinku adkaynayaa. Sidaa lasoo wada sheegay, ma suuro, idinba waa fahmi kartaan inaanay suuroobaynin jaamacadaha dalka intay la egyihiin ardayda ka baxday oo tiradoodu badan tahay in mar walba shaqo helaan. Laakiin waxaa loo baahanyay samir baa loo baahanyay. Ummadduna de way isbedeshaa, jiilkii horeba jeelba jeel buu bedel.
Maanta anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ahna arday ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, waxay farxad weyn ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo aniga laftigayga waan ka mid ahay digriigii labaad, markii labaad aan master qaata ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga soo sheekeeyey tayada jaamacadda Eelo. Waxaan qirayaa inay tayadaasi jirto, sababta oo ah annaga laftigaygu 3 sana aan soo dhiganaynay. 2015-kii baan bilownay July, labadii kun iyo waxay ahayd 17-kii inaan qalin jabinno, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 3 sano ka bacdi waxay noqotay inaan Guulu iyo Eelo cooperationkii ka dhexeeyey uu najaxo, annaguna aan jaamacaddii ka baxno, maasha Allah. Aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon qirayaa ardayda maanta Etoobiya tegaysa ee scholarshipkan ka helnay gobolkan inay ka mid yihiin, uu ka helay 40 arday.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa alfa mabruuk mabruuk, ama af qalad waxa loo congratulations. Bilxaqiiqa waa maalin farxad leh. Waxaa baryahakan dhaqanka macnaha in xafladaha noocan oo kale loogaga hadlo siyaasad ama la siyaasadeeyo. Ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad macnaha qadarinteeda iyo mansabkeeda iyo farxaddeeda ay idinku leedihiin. Inta iyada halka fadhida marka lagu daro xitaa madaxweyne ku-xigeenka, Taageerid iyo sujaacid inaanu iskiin garab taagnuun baanu halka maanta u nimi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya oo muuqdana inaad noqotaan insha Allah. Waa xaqiiq, maanta waxbaad chapter baad xidheen, laakiin chapter cusub baad bilaabaysaan oo waxbarasho kow idiin ah kaad dhammayseen oo 3 sano ama 4 sano.